Waxaa xal laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey maamulka gobolka Hiiraan, khilaafkaas oo ka dhashay xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan, iyada oo uu guddoomiyihii xilka laga qaaday muddo diidanaa in uu wareejiyo xilka kuna wareejiyo guddoomiyaha cusub. Dadaalo maalmihii u dambeeyey ay wadeen waxgaradka gobolka Hiiraan, kaas oo lagu howlanaa in lagu soo afjaro khilaafka ka dhashay xilka qaadista Cali Maxamed Caraale oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ayaa markii dambe lagu guuleystay, iyada oo maanta uu xilka ku wareejiyo guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan. Marka uu xilka wareejinayay waxaa dhinacyo taagnaa waxgaradka gobolka Hiiraan qaybtood iyo saraakiisha ciidanka AMISOM, waxaana labada guddoomiye ay si wadajir ah ula hadleen warbaahinta. Cali Caraale oo warbaahinta hadalkeeda ku horreeyey ayaa sheegay in xal laga gaaray khilaafka salka ku hayay xilka qaadistiisa, isaga oo shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee xilkaasi loo magacaabay.
Salaadiinta, AMISOM, dadka halkan isku yimid dhammaantood inay gacan siiyaan maamulka cusub oo lala shaqeeyo. Kulligan waxaan ballan qaadaa, sidaan u ballan qaaday 2 maalin ka hor, inaan la shaqeyn doono haddii la yidhaahdo. Wixii dhacayna sababteeda isagu ma lahayn, sababteeda isagu ma lahayn. Waxaa lahaa madaxweynaha Hirshabeelle ayaa sababteeda lahaa. Isagana cafiya masaamax. Walaalkeyna waa la shaqeynaa haddii la yidhaahdo. Wixii garab iyo hiila ugu baahna waa sii doona haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, soo dhawaada, wabillahi.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee xilka la wareegay Cali Jeete Cismaan ayaa sheegay inuu aada ugu bogaadinayo go-aanka uu qaatay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale, waxaana uu sheegay in si wanaagsan uu uga shaqayn doono arrimaha horumarinta maamulka. Cali Jeete ayaa sheegay inuusan ku cusbeen xilkan oo dhowr jeer oo hore loo magacaabay, isaga oo xusay in muddadii caqabada ka taagneyd xil wareejinta ay ahayd mid gaabis ka ahayd gobolka howlihiisa, taasna ay saameyn ku yeelatay bulshada, loona baahan yahay in mas-uuliyiinta gobolka isku bedelaya ay u bislaadaan aqbalaada marka xilalka laga qaadayo si lamid ah marka xilka loo magacaabayo.
Waktigu waa kululyahay, meel milacana waa taaganahay, ma dhacayso inaan kelmado badan idhaahdo. Walaalkii waxaan leeyahay waa mahadsan yahay sida maxaan ku ixtiraam kale uu igu wareejiyay xilkana waa uga mahad celinayaa. Aniguna waxaan ahay oday laga dhiman jiray aan ahay oo siyaasadda qarar badan waa ka soo dhacay. Xil gobol iguma horreyn aniga xil, ilaa ministeraan soo ahaa, ilaa MP aan soo ahaa, ka horna waxbaan soo ahay. Haddana haddii la leeyahay waxbaa la noqon doonaa. Walaalkay inaan iskaashi ka yeelano siyaasaddana waa u ballan qaadaya haddii Alla waa u ballan qaadaya, waa soo dhaweynayaa. Siduu intuu ii quura in lamid ahaan u quuri doonaa haddii Alla idmo. Adinkuna waa mahadsantihiin. Cid kasta oo wakti gelisay arrinkaas waa uga mahad celinaya. Cid kasta oo wakti gelisay, haba yaraado ama ha badnaadee, anoon iloobi doonin walaalaheen ciidamada qalabka sida ama AMISOM sidaa ay isugu dhabar jibiyeen arrinkaas, iyo ugaaska iyo odayaasha iyo oqaasha kale, intaba waa ka mahad celinaynaa. Insha Allah wixii hadda ka bacdayna hadal dambe idima soo gaar.
Inkastoo xilka maanta uu wareejiyey Cali Maxamed Caraale, guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan, haddana waxaa ka horreeyay howlgal uu guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegay uu ku qabsaday xarumihii maamulka ka hor inta aan xilka lagu wareejin, waxaana ciidamo la socday Cali Jeete oo isugu jira ciidamada maamulka gobolka Hiiraan iyo ciidamo AMISOMA maanta ay si xooga kula wareegeen xarumihii maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyn, iyada oo muddo ay xafiisyadaasi u xirnaayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo diidanaa in xilka uu ku wareejiyo guddoomiyaha cusub ee gobolkaasi loo magacaabay. Al-Shabaab ayaa lix ruux oo ay ku eedeeyeen jaajuusnimo waxa ay ku toogteen gobolka Jubbada Hoose. Axmed Tifo ayaa warkan inoo haya.
Ururka Al-Shabaab ayaa degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ku toogtay lix qof oo ay ku eedeeyeen in basaas ay u ahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira qaarkood. Qoraal lagu baahiyey warbaahinta Al-Shabaab taageerta ayaa lagu sheegay in maxkamadoodu ay fulisay xukun dil ah oo lagu soo oogay 60 qof.
Sida la sheegayna basaas u ahaa sirdoonka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaar ee dalka ka jira. Maxamed Iidow Aadan oo loo yaqaano Treso ayaa lagu eedeeyey in uu la shaqeynayay sirdoonka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu ka mid ahaa raggii Al-Shabaab ay dilka ugu fuliyeen gobolka Jubbada Hoose. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa ragga Al-Shabaab ay toogteen Aadan Cabdulaahi Xaaji Aadan Barrow oo lagu eedeeyey inuu la shaqeynayo sirdoonka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cusmaan Cabdulle Afrax oo lagu eedeeyey inuu la shaqeynayo isagana sirdoonka dowladda Soomaaliya, Xasan Haafow Saney oo lagu eedeeyey inuu la shaqeynayo sirdoonka maamulka Jubbaland, Maxamed Cali Medkerow Qoryooley oo lagu eedeeyey inuu la shaqeynayay sirdoonka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hilowla Bashiir Aadan oo isagana lagu eedeeyey inuu la shaqeynayay sirdoonka maamulka Koonfur Galbeed. Toogashadan ayaa timid wax ka badan 2 toddobaad uun markii Al-Shabaab ay sidoo kale fagaaro weyn oo ku yaala magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe ay ku toogteen ilaa iyo lix qof oo ay ku sheegeen inay basaas u ahaayeen dowlado shisheeye iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa inta badan dadka ay toogato ee lagu soo eedeeyo in ay heleen waa inay basaas u ahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira qaarkood, waxaana xukunadaas ay ka dhacaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, si gaara goobaha iyagoo ay gacanta ku hayaan.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay soo baxayeen warar la xiriira cabsi laga qabo in dib ay uga dhacdo wakhtigeeda doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo sanadka 2021, ayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka war kooban uu maanta arrintaas ka soo saaray waxa uu ku sheegay inuu xaqiijinayo in ay been abuur tahay wararka sheegaya in guddiga uu ku dhawaaqi doono in dibudhac doorasho uu dalku galayo, iyaga oo sheegay guddiga in warar aan raad lahayn ay ahaayeen wararkaasi, islamarkaana ilaa iyo hadda guddiga aanay go'aansan wax la xiriira dibudhac doorasho. Dad badan ayaa walaac ka muujinayay in xaaladda waddanka uu ku jiro, sida xanuunka COVID-19 iyo arrimo iyo tuhno kale oo siyaasadeed, in ay keeni karto in wakhtigeeda dib uga dhacdo doorashada, iyadoo dadka qaar ay sheegayeen guddiga madaxa bannaan la filayo in go'aankaasi uu ku dhawaaqo, inkastoo guddiga maanta uu si cad u sheegay inaysan jirin ku talagal ay sii qorsheeyeen oo ah in doorasho aysan ka dhicin dalka xilligii loo asteeyey. Maamulka Puntland ayaa ciidamadeeda waxa ay uga digeen in ay ku lug yeeshaan waxyaabaha ammaanka dooriya. Cali Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Iyadoo maalmihii dambe ay wadeen mas'uuliyiinta maamulka Puntland dadaalo looga hortagayo maandooriye iyo qaad si sharci darro ah lagu soo geliyo deegaanada maamulkaasi si looga hortago faafidda cudurka coronavirus, ayaa waxaa arrintaasi awaamiir kala duwan kasoo saaray taliska ciidanka booliska gobolka Bari. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxa uu ciidamada uga digay inay ku lug yeeshaan fududeynta maandooriyaha iyo qaadka oo uu tilmaamay inay dhibaato ku yihiin bulshada. Waxa uu sidoo kale faray ciidamada inay gutaan waajibaadkooda shaqo ee loo igmaday, balse aan loo baahnayn inay ku mashquulaan waxyaabo aan shaqadooda ahayn. Waxa uu sheegay cid walba ee lagu arko arrimo la xiriira maandooriye, ciidan iyo shacab, sharciga la marsiin doono. Dhammaan ciidamada ayuu taliyaha faray inay dadka ku wacyigeliyaan inay qaataan fariimaha caafimaad ee wasaaradda caafimaadka Puntland bixinayso.
Waxaan ciidamada uga digaynaa inay ku lug yeeshaan waxyaalaha maandooriyaha ah oo ummadda dhibaya oo bulshada meel ka leexinaya inay lug ka yeeshaan. Waxaan uga digaynaa waajibka kaga aadan sharciga baa lagu qaadi doonaa oo aan looga arxami doonin haddii qof ka mid ah ciidamada lagu arko noocyadaa isagoo garab siinaya, isagoo wata iska daaya.
Xilli ay maamulka Puntland la dagaalamayaan maandooriyaha iyo jaadka in lasoo geliyo deegaanadeeda si looga hortago faafidda cudurka coronavirus, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa si caadi ah loogu dhex iibiyaa suuqyadeeda jaadka oo si dhuumaaleysi ah lagu soo geliyo.
Warkaas duhur waxuu idinkaga imaanaya idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Daraasad ay sameysay jaamacadda Harvard Ee dalka Mareykanka ayaa tilmaamaysa in Mareykanka uu sii wadayo adeegsiga sharciga mamnuucaya isu dhowaanshaha bulshada, islamarkaana uu sii shaqayn doono ilaa inta laga gaarayo sanadka 2022. Waxaa iyada oo ujeedaduna ay tahay xakameynta faafitaanka coronavirus si xoog leh uu u sameeyey Mareykanka dadaaladaasi. Sharciga kala fogaanshaha dadka ayaa laga maarmi doonaa haddii ay sii xoogeysato awoodda Mareykanka uu u leeyahay kahortaga coronavirus ama la helo daawo ama tallaal looga hortagi karo cudurkaasi. Jaamacadda Harvard waxa ay tusaale usoo qaadatay tallaabooyinka ay qaateen dalalka Koonfurta Kuuriya iyo Singapore, iyaga oo si adag u hirgeliyay kala fogaanshaha bulshada si loo xaliyo dhammaan waa si loo xayiro dhammaan goobaha la isugu yimaado. Waxayna jaamacaddu tilmaantay in Mareykanka uu u baahan yahay inuu sii adkeeyo ku dhaqanka tallaabooyinkaas oo kale. Daraasadda jaamacadda Harvard ee Mareykanka waxa ay sidoo kale tilmaantay in saameynta coronavirus uu u geystay dalka Mareykanka iyo guud ahaan caalamka kale ay u baahan tahay in cawaaqib xumo dhaqaale oo caalamka ka wada gaarta ay ka dhalan karto haddii aanay si adag loola dagaalamin oo loo soo afjarin xanuunkan.